Fahmo, baasboor nooceed haysataa?
Soomaaliya haysta, abaa.
Abay, maad soo baxdo dhinacay America soo aadid?
Abbaa, lacag ma haysateeda kale tahriib waa ka cabsanaa.
Meeqaa lagu aadaya America?
Walaahi ma ogin balaa, maxaa qaani maxaa la dhahay?
Hadii la dhahay Lacag yariisa dadka oo meesha kamanka jooga, meeqaa America lagu aadaa?
War soo sheeg bal, adinkaa taqaaniin, 13,000 qof soo qoray.
Ee 13,000 haddii hal habeen game u ciyaarno waa sii karnaaye. Ma xaasidnimada iska dhaaftaan? Qabiilka waa idinka ku bixinayseen 24,000 iyo 50,000 waa idinka qabiilka ku bixinayseene.
Waxay soo qorayaan lacagta, ma fahmooyaane.
Waa beenaalayaal. 13 ku dadaashay qofka waa 13 kusoo qoraa, run sheegaya.
Ah.
Qabiilkaba inta 10,000 qofna uu dhahaya, qabiilkaba intaasoo kunoo lacaga lagu bixiyaaye, hal habeen haddii game loo ciyaaro Fahmo waa la siinaa, soo moogid lacagtaasiito. Dadkaanayto xaasidin waaye, wallaahi bilahi tala xaasidin waaye. Haddii hadda qabiil la sheegi lahaa ama wax la sheegi lahaa ama nin lacag loo aruurin lahaa, mataqaanaa, mar hore la soo wada ordi lahaa lacagta.
Dhacay ilaa hadda saasaa loo garab taagan yahay. Hadday iyadana maqli la'dahay maanta, maxaa kalifay marka? Waayahay, inay dhibaatadan suubisa maxaa kalifay? Waxna kama ogi, lamana socdo. Ayada yaaba joog laga kari la'yahay. Cunoo cabaa la yiri, ii shaqee lama dhihin, waxaa cunta isii lama dhihin, maandhay ila joog, anigiyaa xanuunsan, halkaas ila joog. Haddii iyadiba ay fag kaa dheheyso maanta, walaalayaalo, waa idin baryaa. Soomaali Maxamedey, waad iscaawisiin, dadku waad garab istaagtiin, khayr Allah idin siiyo. Fahmo horey haddaad u caawiseen, aada ugu mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Laakiin maanta caawinaad ay u baahan tahay Fahma ee maanta dhib u qabto aniga aan ogahay ma jirto. Ilaahay baa iga sarreeye. Waa gabar yar, hooyadeedaa u timi, mustaqbalkayga iyo gurigayga reerkayga usoo baabi'iyo, inta iyadaan u fadhiyaa. Waa cunta cunoo cabaa la yiri, wax ka maqan ma laha. Habaryaalow, Soomaaliyaa tiin, idinkaa giftiyada bixiyo, waa idin baryaa. Fahma maanta baahidaas iyo dhibaatadaas ma qabto, ha iga sii fogeynina, waa idin baryaa, wax giftiya ha iga siinina. Midda kalena iigu soo duceeya Ilaahay inuu soo haday sidaa jeclahay uu ka dhigo. Fahmo dhoofna diyaaru u yahay, wax walba ay rabtana diyaaru u yahay, laakiin Ilaahay ti iyada xaqa tuso Allah ka dhigo. Hooyayaalo, waa idin baryaa, igu soo duceeya. Ool hooyooyinaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Fahma dadkeedaa garab taagan. Shalana waa idiin sheegay, faamilkeeda dad baahi habeen arkay ma aha. Wallaahi Ilaahay baa dhaqay, Allah u siyaadiyo. Waa dhaqan yihiin, meel kastayna ku nool yihiin. Faamilkeeda waa buuxaan, intay joogaan, xaggay joogaan, meel walbay joogaan, faamilkeeda dhan waa wada maqan yihiin. Hadda hooyayaalow, inaa meel cidlaal iska jaa'ifeey ma fiicno. Waa xanuunsanahay, meel kasta anigaa liiga qabsanaa, meel walba anigaa liileeya, maxay tahay saan? Tolkii dhinaca iiga dhegan yihiin, dadkii dhinacaa liiga dhegan yahay. Maxaa sameeya habaryaalow marka? Hooyo, waa idin baryaa, igu soo duceeye Ilaahay inuu sidaa raba iiga dhigo.
Lacagta soo celiya.
Wax giftiyana ha iga siinin, Soomaali Maxamedey. Maayada
Soo celiya lacagta hadda la siiyey.
Yaa maxaa tidhi? Yaa hadlay? Yaa qolka ka hadlay?
Haa hooyo, ku soco hooyo.
U baahnay.
Ku soco hooyo macaan, ku maqleen.
Ah, hooy, soo bax marka, qofaa ka dhex hadlay calaa taxaal.
Haa, muudka ku jira dee walaalo.
Fogaanayso Ee lacagtan guriga uga baxayso ee maamada ay diidan tahay.
Hooyo. Hooyo Safiyo, sug. Hooyo Safiyo, hooyo, hadal maqlaysiin?
Haa, hooyo. Haa hooyo, saasaan u fahmay, soo maaha inaadan raalli ka ahayn Soomaalidu inay inantaada
Walaashiin waaye. Haa hooyo, walaashiin waaye, waad siin kartiin, waad caawin kartiin, laakiin waa markii dane ee timaado waay. Laakiin gabar yaroo hadda ani hooyo banaanka iga jirto oo aniga aan xanuunsanaho guriga jooga, haddii lacag la sii siiyo gabadhi masii fidnoobe hooyo, mise way soo dhawaanay? Iifaasii idinka waxaad siinaysiin
Hooyo way kaa maya hooyo, weliba waa dhalinyaro, way kaa fidnoobaysaa. Laakiin hooyo, su'aal baan ku weydiinayaa. Hooyo, inantu miyaanay kula joogin oo qof ay isku tala tihiin maanta ahaynoo maanta hooyo wixii u soo dhacay iyo wixii maxay ahayd lacag u soo dhacaba inantii mid kula sheergaraynaysa oo kugu xidhan oo hooyonimadii ma garanaysaa ah oo adig iyo inantaadi wixii idiin dhexeeyey hooyo, dee sidii hooyo iyo weladkeed ahaan jiray. Matalan anigoo kale iminka halkaasaan joogaa, qurbaan joogaa, hooyaday xidhiidh baan la leeyay. Caawa haddaan baxo gobol baan ku maqnaa, way ogtay, tallaabo tallaabay ila hadashaa. Inan sidaasa matay hooyo oo kugu xidhan, mise inantu waa inan dhalinyaro iyo dee hablaheeda iyo carruuraheeda iska raacatay oo adduunkeeda gashay oo lacagtana kaaga sii durkaysa?
Wallaahi hooyo, wallaahi hooyo, intii waa la baxaa, waa lasoo laabanaa, waa la baxaa, waa lasoo laabanaa, laakiin ani xaaladahan ma fahmin kow dhe.
Waxba ani ma fahmin, meeshana qariibaan ku ahay, wax aad u badanba ma joogo, 3 biloodaa joogaa, may fahantay? Gabadha tana meesha waa iiga soo horreyso, iyada waa la qabsatay, laakiinse gabadha inay lalayso lalaysaan ujeedaa oo cagaha ees dhulka ku heynaa ujeedaa ani gabadha kowdhe.
Sax.
Hooyayaalow, waxaad u samaysaan keliya asxaan iigu samaysaan in aad u duceysaan Ilaahay inuu xaqa tuso oo tii Ilaahay la rabo waddada xaqa a qabsato Ilaahay ka dhigo. Wixii la siiyo in waxaan diidaa bannaan cidla ay fidno hor la waayo, haddana gabar yar oo gacanta lacag u gashay.
Hooyo macaan, Ilaahay baan kaaga baryayaa.
Haddaa idiin baahdo, ani hooye ahaan day, ani hooye ahaan haddaa idiin baahdo oo maanta aan gabadheyda aan dhib ku ogahay, anaa idin soo hor istaagi lahaa. Haddaan dan idinka yeeshan, anaa idin soo hor istaagaa, hooye ahaan anaa idin soo raadsanayo. Laakiin ma raba in ay iga sii fidnoodo hooyo. Kulli hooyayaalaad tihiin, abaayayaalaad tihiin, dumar dhan wuu isdareemi karaa. Inta ummadda Nabi Maxamed oo meeshaas ku jirto caawo waxaan uga baahanahay keliya, xitaa xanuunkayga waxaa ka daran, wallahi xanuunka ahaayo waxaa ka daran Kan gabadheeda haayo ay iga maqan tahaa ka daran.
Ugu duceeya.
Gabadheeda maanta baahi ma hayso, cid kasta, dad kasta dadkeeda way garab laakiin maanta iyadaa meel cidlaa igu ceebaysay.
Bas maama, ooyin, no, no, no. Video waa meeshaan. Aamus, aamus, maama, aamus, aamus.
Hooyo macaan, hooyo, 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 Maama macaan, sug Safiya walaalo.
Hadalka halkaas ku soo jar. Waa kaa jara, maama, ya. Haa, ha ooyin.
Waan dareemayaa xanuunkaaga hooyo, ha ooyin. Inantaadina maadaamaan hooyo maanta kugu xidhnayn, hooyo macaan, oo hooyo aad leedahay inantii waa iga sida, hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Alla kuu soo hadeeyay qalbigeedana, hooyo.
Dhibkii labaad.